Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Maanta maxaan sameynayaa? Jabati aada iyo aada u qurux badan, aadna u macaan. Meeshan waxaan soo saartay digsi, waxaan kusoo shubay saliid yar. Kadib waxaan kusoo gediyey basashii. Maasha Allah, basashii marka ii shiilmatay, tomaatadii ii shiidan iyo shiishiidan kusoo darsaday, kamsar caleen iyo toonteedan ku daray. Markii qaleysmatay, maba laga sheekeeyoba, kaal iska arag carafta maraq digaageeda dhakab. Taste-iga markuu juusta noqday aan ku dhahay, waxaan kusoo gediyey cabbage-kii. Cabbage-kaan soo jarjaray, maasha Allah, soo dhaqay, soo nadiifiyey. Kadib diyaar waaye. Meeshaasaan kusoo daboolay digsigaas intuu bislaanayo. Waxaan qasanayaa jabaatigii. Jabaatigii meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday semolina. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan kusoo daray 2 koob bur ah iyo koob semolina ah. Maba laga sheekeeyaan ku dhahay, semolina markaa ku darsatay jabatiga is amazing. Taste gareeya, soo brobeeya, soo Qasa, soo duuba, insha Allah ka wardoona. Semolinada aada iyo aada u macaan tahay markii lagu darsada, maxaan ku rahdayay, burka jabatiga. Meeshan waxaan kusoo qastay burkii. Burkii waa soo, maxaan ku cusbadiisa, saliid yaroo qandac. Waa taqaanin jabati si loo qasto, asxaabey. Bur yar iyo waxaan isku soo qastay semolina, cusbo yar, Allahu mustacaan, saliidiyo qandaca, biyihiyo warm ah iyagana qandaca. Intaas ayaan isku soo qasay. Burkiiyaan soo kukuustay, soo jarjartay. Hadda waa fidinayaa. Dhexda waxaan ka marinayaa waxyar oo saliid ah. Waa isku soo laalaabayaa. Markaan diyaariy kadib ayaan dubi doonaa, insha Allah. Intaana dubin ka hor kadibna waxyar ayaa meel dhigayaa, because of hilibkii iyo dabka ii saaran, suugadii dabka ii saaran, birtii ma hayo meelaan saaro. Marka waxaan sameynayaa, marka hore waxaan dubi doonaa, soo sameyn doonaa, insha Allah, maraqa. Waxyar ayaan dabooli doonaa, even though u baahnayn jabati inaa khamiirisid, inaa meel ku dabooshid, inaa khamiir ku dirtid, inaa sugtid, midna uma baahna. Jabati markaa sameynaysid waa inaad diyaar noqotid. Waa qasay, horaa ka dubanaysaa. Maasha Allah, is easier. Ma u baahna waxba, maxaan ku rahdaye, waqti badan inaad sugtid. Marka ani waxaan sameynaa, bacyaraa ku daboolana si suuga iyo wax iiga gaarin. Suugada dabka kasoo dejinayaa. Kadib ayaan, insha Allahu tacaala, aan birta saaran doonaa. Saxankan aan kusoo ridana, bacyarna ku daboolanayna. Asxaabteeda qaaliga ah, aada iyo aada umahadsantihiin channelka sidaa noola socotaan. Thank you very much ayaan idin leeyahay, walaalahayga qaaliga ah. Aada iyo aadna umahadsantihiin kuwa walaalihiina hore noola joogay. Waxaan idin leeyahay thank you. Dadka nagu cusub waxaan leeyahay, maasha Allah, gacmo furan kusoo dhawaaday, qalbi saafiya. Meeshaana waxaan kusoo gediyey suugadii suqaarka gooniya usoo kariy, isku maan karin. Hilibka suqaarkaan soo karsaday, suugadiian dabka soo saartay, labadooda diyaara isku soo gediyey. Maba laga sheekeeyo mana taste-iga, absolutely aan ku dhahay. Suqaarka weli markaa gooni u karisid, waxaad taste garaynaysaa hilib hilib iyo dhanaan iyo taste macaanaad dareemeysaa. Kadibna waa kana birtii jabaatiga ayaan dabka soo saartay. Meeshaan waxaan kala hadlayaa gabar walaashay ah oo iisoo qortay message oo igu tiraahday commentiga: "Abaayo, birta aa ku sameysanaysay canjeelada oo korontada ah, abaayo, xagee lagu gadaa?" Abaayo macaan, waxaan umaleynaa inaan kuusoo qoray oon kuusoo jawaabay. Haddaada arkin, maasha Allah, dad badan ayaa WhatsAppka message iigu soo qoro. Waxaana kuleeyahay, abaayo, linkiga ayaan kuusoo dhigi doonaa, insha Allah. Waxaan kasoo gaday Amazonka birtaas. Marka aa ku qortid, waa waxaweeyaan meeshaas, insha Allah waad heli doontaa. Kadib jabaatigii waa soo dumay, waa kaasa isagoo soft ah oo aada iyo aada iigu jilicsan oo aan lagaba sheekeyn karin. Maasha Allah, quruxuu noqday. Haddii anaa idiin soo dhadhamina, asxaabteeda qaaliga ah, waa diyaar jabaatigii iyo, maxaan ku rahdayay, soupkii is amazing, mana laga sheekeeyo. Channelka share dhaha, like dhaha. Asalaamu calaykum.